Tur nacabkeenna waran, kubadi weedhaha kulkulul, ku qosol hago'ee wadnuhu, kuwa jeesjeesido kuwii.
Soo dhawaada kheyra, waxaad daawanaysaan waa Qadan Qaran. Qadan Qaran dhibaato badan ayay geysanaysaa. Waa marwo la qabo oo hooyo ah, waxay gacanta ka haysataa wiil ayada gurigeeda ku noolaan jiray. Maanta isku xataa laf isku family xataa ma aha, xitaa habareer u tahay. Waxaas waa been. Waxyaabaha la yaab kale baraha bulshada lagu arka kamid tahay. Bal qof marwo ah oo la qabo oo maxaa la yidhaha nin kale gacanta ka haysato oo qaangaar ah ee maanta sidii nin asaga qaba camal gacanta ku laabtay, sax miya? Arrintaas sax ma ah. Garowe ayaa markaas lagu soo bandhigay kobaheediyo sidaa ayadana gacanta ku laabay. Awalna gurigeeda marka joogo waa sa aragtay u dagaalameen, way kala fogaadeen. Waxaa waaye gurigeedan kusoo koriyey, kana u yeelay, waa nin habar jeclaah, ayadana waa gabar garxajisa, shaqo iskuma laha. Waxyaabaha la yaab kale ay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, dumarka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, war ceebta iyo ragga Soomaaliyeedba ceebta iska dhaqa. Qof maanta hooyo ah ilmaheeda qaangaar yihiin, maanta hadday ilmo iska dhigto ka war, oo maanta maxaa la yidhahdaa nin kale islaameed oo ajnabi ka ah gacanta ay ku dhigto ee la laafiyooto ka war. Waxyaabaha dhaqan xumada aadka u weyn waa Soomaalida muddooyinka lasoo dhaafana ku dhaqan, xataa haddaan la qabin inuu Qadan Qaran gacanta ka qabto qoqaha qaranka sax ma ah, sax ma ah haddaan la qabin iyo haddii la qabo. Laakiin markii la qabo way kasii daran tahay, markii la qabo way kasii daran tahay. Marka fidnada Soomaalida kusoo dhex badanay, waxaa loo leeyahay Soomaalida maxay dhibaatada ugu jirtaa, Soomaalida maxay fidna uga bixi la'dahay, Soomaalida maxay sheeg hore ugu socon la'yihiin. Soomaalida see hore ugu soconayaan? Dhaqamadii hadda adduunkay qaadanayaan. Adduunka waxaa arkaysaa nin iyo naag oo lagu leeyahay waa isqabaan, oo caddaan ha ahaadaan ama madow ha ahaadaan, gaalada duurkaas ku jirto ah. Waxaa leeyahay ninkan waa naagtan u qabaa, boyfriend ee magaalada u raacay. Hadda ninkaanaaba qabee, maxaa baalkii boyfriend waa loo ogol yahay, gabadhan inay boyfriend samaysto waa loo ogol yahay, ninkanna waa ninkii qabay, marka waa caadi, waa waxaa dhibaato ma jirto. Waxaas dhaqamadaasaa nagu soo socda. Midda kale, waxaa maqlayseen maalin dhaweyto nin dhalinyaro ah oo wadaad ah oo dugsi dhiga inuu gabar iyo labadeeda laba gabdhood iyo hooyadood oo u wada galmooday. Waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay baraha bulshada ku jiro maalmo lasoo dhaafay aad ay leeyihin macallinkii dhibaato geystay, qabiil hebel waaye, qabiilkiisa maxaa qabiilkiisa kaaga xiran? Qabiil adi lagu weydiiyey maya. Qofka waxaa la rabaa in qofkan wuxuu yahay sheegto, waa Soomaali, cidoo raba ahaado. Qofka xunna qabiil maa lagu leexina, qofka wanaagsanna hadhow qof kasta wuu rabaa. Waxaas waa ceeb. Marka ninka wadaadadka waxaa la yidhi gabdhihii iyo maxaa la yidhaha hooyadiiba waxbuu ka wadatay. Waxyaaba aad u xun waa dhaqamada xun ee soo kordhaya. Haddii ay run tahay, haddii wadaadka laga been sheegayo, kolba maxkamadda laisla aada la dhahay dalka Kenya, baaritaan nagu socdaa. Haddii marka arrintaasi ay run tahay, hooyada naftigeeda qalad ay ku leedahay. Waxay qalad ugu leedahay ilmaheedii dugsiga macalinka u dhigayay see ugu warqabi weysay, u ogaan weysay, maxaa la yidhaha ula socon weysay. Ninkan dugsiga 2 sano dugsi ku haystay, anigana uura u leeyahay, gabadheedana uura u leedahay, wax saxa ma aha. Waxyaabaa la yaab kale oo baraha bulshada kasoo lagu arkay ayay kamid tahay. Midda kale, beryahan waxaa soo baxday barnaamij fuustooyin ah oo qofkan lacag uu ku raadinayo. Dadaa fuusto lagu rixaa, lacagaa lagu raadinaa, intaa maxaa la yidhahdaa lamara dhishaga daara calisoo loo galaa, dadka baraha bulshada lacag ha loo aruuriyo, ha loo cimaamado. Tuugsiga wuxuu noqday si kale. Tuugsiga marka lacag lagu raadina, qofkaasoo shaqaysan karo ayaa waxyaabo dhaqan xumo ah baraha bulshada gelinaya. Ma fiirinayso sumcaddeeda waxa u dhimayso, ma fiirinayso ilmaheeda iyo ayada sumcaddeeda see noqon doonto mustaqbalkooda dambe, ma fiirinayaan. Waxyaabo oo faxshi ah oo aad u foolxun oo qofka xataa hadday ku dhacdo, Ilaahay waxa waye biniaadanka ka najiyey, Ilaahay kuma rideen. Qofka biniaadanka hadday ku dhacdo xataa waxyaabihii lala dhuuma jiray ee la qarsan jiray ayaa lagu faanaya. Waa ceeb, waa dhaqan xumo oo wax aan la filan karin waay. Waxaana dee kugu dhacaan cillad ay tahay oo maxaa la yidhahdaa sida ku imaaday in laga baaraandego, dacwo kiis maxaa la yidhahdaa si kale u gala haddaa rabtid. Laakiin baraha bulshada inta soo istaagtay, anigana uur 3 bilood aan leeyahay, gabadheedana waxay leedahay uur 3 bilooda, mid yartana waa la haystay, midii ka weynna waa la haystay, anigana waa la haystay. Waxaas maxay tahay inaad baraha bulshada la imaado wejigaada uu furan yahay aanu qarsoonayn? Waxyaabahaas kale ceeb waay. Midda kale, Qadan Qaran arrinteeda haddaa usoo laabano, arrintaas kale way nala tagtay. Qadan Qaran haddaa arrinteeda usoo laabano, waa marwo kasoo duushay Hargeysa una soo duushay magaalada Garowe. Waxbay ka qayb gashaa la yiri, waa qof caana baraha bulshada iyo TikTok caanka ah. Maba xumaba baraha bulshada caan ha ka ahaato, laakiin xumaan ayay caan uga tahay. Xumaan markaa caan uga noqotona waa dhibaato inaad markaas qof kasta ku dhegto. Waxaa arkaya xataa ninka asaga ku dhegan, maxaa la yidhahdaa, ninka maxaa la yidhahdaa, Tooxo maa la dhahaa, Tooxo ku dhegan oo cayn jiray Qadan Qaran oo dadka aad u cayn jiray oo duqda madaxa uga dhegan arkay. War waxaas iska daaya. Waxaa Soomaalida dhaqan xumo ay yeelatay.
Waxa waye isdhexgalka aroosyada iyo waxyaabahan iyo xafladaha markaa isugu tagaysaan, war isxushmeeya oo dadkan waxa waye dad kale waxaa la isku diina, laakiin dhaqanka diinta ka tegaya ay u ogyihiin. Sababtoo sax ma aha. Kana kan ku dhagay gabadhana, gabadhaan ninkan habsiinay, kana kan habsiinay, kana ninkan gacanta ka wata, gabadhan iyo wiilka waa isma yaqaanaan, waa laba fanaan ama waa laba TikToker oo caana, gacantii garbees qabsada, waa isla socdaan, saasaa la iskula laafyoona. Waxaas wax ka jira ma lahan. Ninka gabadhaas Qadqaran qabana dee nin dulqaad badan waay, waxyaaba aan loo adkeysan karin ay horteeda ku samaynaysaa, hortiisa ku samaynaysaa. Inkastoo asaga nin baraha bulshada ku jiro oo caan ka ah oosan ahayn, haddana caannimada gabadhaas iyadoo naag weyn ah, qof dumar weyn ah ee caan ay soo noqotay, dhibaatay caan la noqotay. Dhibaato badan, fashil badan iyo ceeb badan ayaa ka jiro Soomaalida dhexdeeda. Waxaan leeyahay fuxshiga iyo dulmiga markaad samaynaysid oo adiga aad samaynaysid iyo markaad dadka u gudbinayso way kala tahay. Haddii aad adigu samayso, adiga qaas kugu noqdo, adiga kuu qarsoon yihiin, adiga kuu qarsoon yihiin. Laakiin markii aad fuxshiga iyo dadka aad usoo bandhigto, maanta ilmahaada maxay dhahayaan? Ada qaran oo waakaasaa wiilka qaranka gacanta ka haysto oo la laafiyoonayo, nin qaba ma ahin, nin walaalkeed eedo u tahay ma ahin, waa waxa waaye Habar Jecel iyo Habar Yunis kala yihiin, shaqo iskuma lahan. Haddana maxay tahay? Waxyaaba la yaab leh waay, ceeb waay, sharaf dhac waay. Waxaan leeyahay xishooda dumarka Soomaalida meel baa joogtaa, xishooda wiilasha Soomaalida iyo ragga Soomaalida meesha meel walbaa joogtaa, xishooda oo dhaqanka ha ka teginina. Shukaansiga marka hore maxaa la samayn jiray? Gabadha iyo wiilka intay isku imaadana sheekaysan jireen, dhabarka la sixi jiray waagi baadiyaha. Dhaqanka hore Soomaalida dhabarka la sixi jiray. Marka hore wiil la isfiirin jiray, kadibna dhabarka la sixi jiray, marka loo haleeshin jiray, waa la sheekaysan jiray, waana la kala tegi jiray. Ninkaas waxaa waye gabadhaas xoolo inuu ka bixiyaa laga yaabaa, iyo geel iyo qori wax korkeedana uusan taabanin. Markuu guursado kadib ugu horreynayso, ka hor uusan korkiisa taaban karin. Arrin wanaagsan oo dhaqan soo jireen uu ahaa. Dadkuna cilmi intaan ka badan meel hayno, diinta aad uguma badnayn, laakiin dhaqan soo jireen ah oo Soomaalida dhexdeeda ka jira ayaa jira. Hadda marka dadka isqaba iyo dadkaan isqabin iyo wixii oo dhan iyo fanaaniin iyo hebelow caan iyo wixii dhan waa isku dhex yaaceen, waa la isla baqleeyey, xaaladdu waa halaawday. Nin walba ninka horeba gacanta kusoo dhagaa, nin walba dhinacoo raba naagta rabtay dhinaca kusoo dhagay. Waxyaabo dhaqan xun ayaa jiro. Dhaqankaas xun baraha bulshada ha laga daayo. Fitnadu way soo badanaysaa, ceebta way soo kordhaysaa, Soomaalida waa laisku maadsanayaa. Hadhow waxa waaye maxaa la dhahaa meeshaas sawiro xun iyo muuqaalo xuna lagaa duuba, ilmahaadiyaa daawanayo, ceeb waay, wax dadka loo sheegi kara ma ah. Marka baraha bulshada wax kusoo kordhaya marba mar ka dambe soo galayo, wax la qaadan karo oo qof dhegaysan karo ama dad loo sheegi karo ma ah. Midda kale, markaa hooyo tahay, markaa marwo tahay, way ka duwan tahay maxaa la yidhahdaa mararka kaleeto. Qofka marwada ah xushmada ay leedahay, dadkana waa inay xushmaysaa. Qofka hooyada ah kuma jirto, qofka maxaa la yidhahdaa dumarka ah kuma jirto. Waa dadka in banaanka laga maraa. Si markaa u fiiriyo aniga Goosha Isaaqaaba dhaantaba oo hadda meesha joogtay, maxaa la Garowe, ayada sibay xoogaa isku ilaalinayso, dadka ku boodboodaya, ragga ku boodboodaya ma ahayn. Xoogaa yar waa ka aqli badan tahay tan Qadqara la leeyahay, aqliyadeedu waa iska hooseysaa, ma garanayo waxay u kala aqli badan yihiin. Marka xaaladdu ma sahlano. Midda kale, dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, dadka 200 oo kiilo ah iyo 150 kiilo ah ee dumarka iyo ragga leh, war socda. Dadku waa inay socdaan. Haddaadan soconin caafimaad ma helaysid. Maalintii hal saac, hal saac bar, 2 saaca laga rabaa socod. Qof kastoo Soomaaliya uu sheegaya hala lugeeyo. Dadka Soomaaliya ha lugeeyaano, ha socdaano, caafimaadka ku jiro, dheelitirka jirka ayaa kasoo baxaya. Waxaa noqonaysaa qof adag, cimrigaada waxbay ka qayb qaadanaysaa, noloshaada iyo neefsigaada wax badan ka saxaysaa, wareegga dhiigga kuu saxmaya, wixii sokor iyo qashin kugu jira kaa baxaya. War socda dadka Soomaalida. Qof kasta oo Soomaali ah oo barnaamijkayga la socdo waxaan u sheegaa inuu la lugeeyo, horta la raacayo, meelaha dhowdhow loo aadayo, waxaas iska daayo. An ninka macalinkayga ah 70 sano jira, hadda haddaa aragtana 40 jira u malaysa. Maxaa saas yeelay macalinkayga dugsiga? Saas waxaa yeelay socodka. Magaalada Muqdisho oo maxaa la yidhaha 25 kilomitir oo geeska gees ah ayuu isaga lugeeyaa. Wax gaadiid oo raacay ma laha. Magaalada meesha horba ka tagaa, weligiis gaadiid ma raacay. Ninka 15 sano saas u lugeynaya ka war, ama 20 sano u dambeeyay lugeynaya ka war, magaalada saas u dhex lugeynaya. Markaad hadda aragtana 40 sano inuu jira umalaysaa ninka, waana 70 jir. Marka waxaan leeyahay socodka cimrigana waa yarayaa, wax badanoo wanaagana waa ka qayb qaataa, cudurradan iyo sokortuna waa ka baxaan. Qadqaran iyo gabadhan waxaan u sheegaa iyo Goosha Isaaqo socon la, war lugeeya oo dadka lugeeya ku biira, caafimaadkiina ku jiro. Anigii maalintan jaanis helo hadda isbuucii 3 maalin inaan lugeeya, laba saddexaas maalin 15 kilomitir waan jiraa, 2 saacadood iyo bar ayaan lugeynaa ama 2 saacadood iyo 40 daqiiqo ayaan soconaya. Marka caafimaadka ku jiro socodkaas. Ma ahayn qof xataa caataa iyo qof cayila xataa kuma xirno. Kuwa cayila waa usii daran yihiin, inay aad u socdaan loo baahan yahay, laakiin qof walba inuu lugeeyo waa.
Barnaamij shargare meel fog gaarsiiye.